Waxaa la yidhi nin odayaba aada u xanuunsaday, markaasaa lagu yidhi war shahaado. Waxaan la yaabanahay buu yidhi xanuunka iyo nacasnimadiisa. Hadda waxaan la yaabanahay Ciro oo shalay yidhi gobolka Sool baan badhasaa u soo magacaabay iyo Buuhoodle iyo Xalin. Waxaan odhan lahaa Cirana ninkaa waalan baad la mid tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladda tan qaayaha iyo qiimaha leh oo ay ugu horeeyaan maamulka degmada, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo waxgaradka iyo hablaheenna sharafta leh iyo dhallinyarada. Salaanka bacdi, waxaan dareemayaa farxadaan la soo koobi karin, farxaddaasoo aan la qaybsanayo dadka degmada Kalabaydh ee gobolka Sool. Farxaddaa waxaa ii dheer 13 sano ka hor sanad guuradii, 13 sano sanad guuradii ay ka soo wareegtay bardihii SSC Khaatumo oo aan joogay meesha lagu dhisayay maamulka SSC, iyo caawa ay ka soo wareegtay 13 sannadood aas-aaskii Khaatumo. Waxaan rabaa halkan farxadda inaan la qaybsado maamulka aan ka tirsanahay, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka, golaha garsoorka iyo golaha isimada dhaqanka. Waxaan kaloo la qaybsanayaa farxadda ciidamada daraawiishta ee heeganka ugu jira difaaca iyo kuwa amniga ee gudaha joogaba. Waxaan halkan uga tacsiyadaynayaa intii u dhimatay halgankaa 13-ka sano ay ka soo wareegtay iyo ka horba intii ku dhimatay halganka. Inta u dhaawacantana waxaan leeyahay Allah ha u boogadhayo. Intaa ka bacdi, caawa xafladdani waxay ku saabsan tahay aasaaskii SSC Khaatumo oo ay ka soo wareegtay 13 sannadood. Waxaan rabaa inaan halka kan ka salaamo ummadda SSC dhammaanteed meel kastay joogto, dibad iyo gudo. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, degmada Kalabaydh haddaan u soo noqdo oo dhowr jeer kolle halkan magacawgeeda uu ka yeedhay degme ahaanteeda, waxaan ugu bishaaraynayaa reer Kalabaydh degmooyinka afartii hore, degmada Laascaanood, degmada Buuhoodle, degmada Taleex iyo Xudun, degmooyinka waa degmooyinkii hore ee qadiimiga ahaa, iyagu ee weeye. Laakiin Kalabaydh, Widhwidh iyo Boocame, saddexdaas degmana waa B. In badan baan meelaha media waxaan ku maqlayey, meelaha media waxaan ka maqlayey C iyo D iyo Kalabaydh weeye. Suuragalna maaha, mana noqon doonto haddii Alla idmo. Waa degmo B ah, shuruudahana way buuxinaysaa haddii Alla idmo. Taa anigaa idinka ka hubey sidaa ku biyo cabba. Intaana haddaan halkaa ku dhaafo, xafladda iyo rayraynta iyo nimcada Ilaahayna siiyey isagaa ku mahad leh. Caawa waan jeclaan lahaa in badanoo halganka igula jirtay oo aan noolayn inay joogaan, waan jeclaan lahaa, laakiin Ilaahay ma qadarin, oo rag iyo dumar balo reer isisiiya. Ilaahay baa mahaddaa leh oo ilaa aasaaskii iyo hadda oo gobolkii innagu aynu ka talinno Ilaaha nagu sameey baa mahaddaa leh. Intaa waxaan kaga gudbayaa, waxaa la yidhi nin odayaba aada u xanuunsaday, markaasaa lagu yidhi war shahaado. Waxaan la yaabanahay buu yidhi xanuunka iyo nacasnimadiisa. Hadda waxaan la yaabanahay Ciro oo shalay yidhi gobolka Sool baan badhasaa u soo magacaabay iyo Buuhoodle iyo Xalin. Waxaan odhan lahaa Cirana ninkaa waalan baad la mid tahay. Intaasna waxaan uga faa'iidaysanayaa caawa miidiyahan iyo xafladatan. Dhammaantiinna waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.